على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسار على نهج إلى يوم الدين، وبعد. إخواني وأحبائي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Taariikhda Cumar binu Khadaab waxaynu ka soo ururinay masaadir badan oo ay ka mid tahay kitaabka loo yaqaanay Ibnuljawsi uu ka waramay Cumar binu Khadaab taariikhdiisa, Maxamed Cali Alkhadaab oo ka warramay taariikhdii Cumar, Alriyaad Annadira, Albidaaya walnihaaya, Ibn Alathiir, Alkamil fi taariikh. Qaarkoodna buddhig baynu ka nidhi. Walidaalika waxa weeye a'immadu waxbay ku kala tegeen, masalan xagga tirada oo kale, xagga wakhtiga, maalmo. Marka ta aynu ictimaadayna waxa weeye waa inta aynu halkan ka nidhaahnay insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum. Waayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam sida taariikhda aynu ku hayno 124,000 oo saxaabi ayuu la hadlay fii xajati alwidaac. Amaba culimmada qaar waxay yidhaahdeen 114,000 oo saxaabi, amaba a'immada qaar alimaam Adahabi waxa uu yidhi waa 95,000 oo saxaabi. Bal tirada intaa leeg rasuulku wuxuu xajiyey xaj keliya, haddana culimmadii muslimiinta ahayd ee saxaabada ee meesha joogtay waxay ku kala tegeen xajkaasi ma waxa uu ahaa qiraan buu ahaa, mise tamatuc buu ahaa, mise infiraad buu ahaa. Taa waxaa la mid ah macallimiintii caqliga badnayd ee biyo dhacay ka talinaysay ayaa saf iskugu keenay ardaydii. Markaasaa ardaygii ugu horreeyey buu wax u sheegay, markaasuu mid walba yidhi ka kale wax u sheeg. Ardaygii ugu dambeeyey ayaa yidhi war macallinkii muxuu kugu yidhi? Wuxuu yidhi buu yidhi hooyadaa way qurux badan tahay. Wa ficlan manay ahayn wixii uu ku yidhi macallinku. Macnaheedu waxa weeye sida warkuu isu bedelo ayay culimmadu ka warramayeen. Wa ficlan waxaan uga jeedaa faariqa da'da, waxaan uga ama wakhtiga ama tirada wax yar baa isbedelaya, laakiin maadaama ardayda qaarkood tartan ay ku gelayaan, baaraka Allahu fiikum, inta aynu halkan ka nidhaahno unbaa la ictimaadi doona. Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu waxaynu maraynay iyo Madiina wixii uu ka qabtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam Madiine markii uu tegey, culimmadu waxa ay leeyihiin dhowr saxaabi ayaa la walaalaysiiyey. Qaarkood waxay ku kulmiyeen korba inbaa la walaalaysiinayay. Waxaa ka mid ahaa Cuwaym binu Saacida, waxaa ka mid ahaa Cutbaan binu Maalik, waxaa ka mid ahaa Mucaad binu Cafraa oo ahaa labadii inan ee dilay ninkii loo yaqaanay Abuljahl lacnatullaahi calayhi qadiiman. Wa ficlan waxyaalaha Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu uu la keli noqday waxaa ka mid ahaa meelo badan oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamay ayaa isaga qur'aanku uu ku waafaqay. Waxaana ka mid ahayd dumarkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo masaajidka ku nabnaa guryahoodu, maadaama saxaabada markaskoodii waaweynaa uu ahaa masaajidka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee Madiina, guryaha rasuulkuna ay la jaar ahaayeen. Dadka miyiga ka imanaya iyo dadka gobollada ka imanaya iyo dadka magaalooyinka ka imanaya ayaa si habqana ayay guriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam u tegi jireen. Walidaalik waxa uu Cumar bnu Khadaab weydiistay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa wanaagsanaan lahayd in nebiga calayhi salaatu wasalaam dumarkiisu ay asturnaadaan oo kulanka ay saxaabadu la kulmayaan ay aad iyo aad u yaraato. Walidaalika waxaa la soo dejiyey aayaadka ka warramaya istiidaanka iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam min waraa'i alxijaab saxaabadu inay kala hadlaan oo aanay gurigiisa intay dafis ka idhaahdaanuun aanay gudagelin. Waxa xusid mudan, saxaabadu bashar bay ahaayeen, xataa dumarkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ummahaatu lmu'miniin, Dee dad samada ka soo daatay oo malaa'iga may ahayne, mujtamacii Quraysheed unbay ka mid ahaayeen ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhex dhashay. Walidaalik dumarka qaarkood ayaa tabashadoodii badatay markii ay arkeen culayskii fuulay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka oo habeen oo dhan taagan calayhi salaatu wasalaam, xataa warimad qadamaa, ilaa ay lugihiisii barareen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo soonkiisu badnaa, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo habeen iyo maalin raashinka uu cunaa ay aada u kooban tahay, oo nolol bani aadam ku noolaado nolosha ugu dabacsan ku nool. Walidaalika dumarkii qaar badan baa intii hore ay u cuntami weyday. Hadalladii ka yimid waxaa ka mid ahaa Cumar bnu Khadaab inuu yidhaahdo, haddaydan kula gelayn nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasi iyo dacwaddaa uu wado, iyadoo nebigu calayhi salaatu wasalaam Khadiijo aanu cid la guursan markii hore. Inaynu aada u fahmno waxaa ka mida tacadudkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku goor buu tirada dumarka bilaabay? 25 sannadood Khadiijo keligeed buu qabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wamaa tasawaja macaha, lamanuu guursan. Guurarka kale ee oo dhani guurar dacwiya ama saxaabadiisa saxaabi uu jeclaa oo dhintay ayuu xaaskiisa ku ilaalinayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, ama reerihii uu doonayay dacwadda in loo soo jiidee boqoradii iyo qabaa'ilkii kale ayuu ka guursaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Laakiin guurkiisii rasmiga ahaa rasuulku noloshiisii intii ugu qiimaha badnayd Khadiija bintu Khuwaylid ayuu keligeed qabay. Walidaalika Cumar binu Khadaab wuxuu ka mid ahaa dadkii u bandhigay dumarka, haddaydan noloshaa kula gelayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay dumar kaluu siin doona. Casaa rabbahu in dallaqakunna an yubdilahu aswaajan khayran minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin hayibaatin wa abkaara. Intaaba waxaa weydiistay, sida culammadu ay tilmaameen, Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu. Waxaa ka mid ahaa Cumar binu Khadaab radia allaahu canhu inaanu ogolayn in munaafiqiinta lagu tukado. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, ninkii la odhan jiray oo ra'sulmunaafiqiin ahaa ama madaxii munaafiqiinta ahaa, wuxuu yidhi: ha ku tukanin nebi Allow. Maxaa keenay inuu ku tukado rasuulku calayhi salaatu wasalaam? Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool wuxuu ka mid ahaa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ugu wanaagsanay. Inan uu jecel yahay rasuulku ayaa ka mid ahaa hoggaankii saxaabadee wanaagsanaa oo uu dhalay Cabdilaahi bin Ubay binu Salool. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam Cabdilaahi bin Ubay binu Salool wuxuu doono ha ahaadee, wuxuu doonayay inuu ixtifaado, gacanta ku hayo inankaa ka mida hoggaanka wanaagsan ee saxaabada ka mida oo aabbihiina uu la hayo rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika maalintii uu dhintay isagaa u yimid, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, aabbahay waxaan doonayaa inaad ku tukato, weliba waxaan doonayaa qamiiskaaga inaad siiso, ayuu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Weliba waxaan doonayaa markaad ku tukatana inaad Ilaahay u dembidhaaf weydiiso. Walidaalika Cumar binu Khadaab baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxu uhi: yaa Rasuul Allah, horta ninkaasi ha ku tukan, Cabdilaahi bin Ubay binu Salool waa ninkii kugu yidhi: maa ana wahada arajulu kama qaalat alcarabu min qabl, samin kalbak ya'kulak. Anigiyo Maxamed waxaanu isku nahay aygaaga naaxi ha ku cune eh. Waa ninkii yidhi, waa ninkii Ilaahay Qur'aanka kaga warramay ee wallaahi lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladal, lilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Waa ninkii yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, Madiine haddii lagu noqdo kii sharafta lahaa kii dulliga ahaa buu ka saari doonaa. Waa kii yaa Rasuulallah sidaa yidhi, ha ku tukanin buu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka dhinacan waxaa ka taagan Cabdilaahi binu Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, oo Cabdilaahi bin Ubay binu Salool uu dhalay, oo saxaabi saxaabadiisii tafta ahaa ka mida. Dhinacanna Cumar binu Khadaab baa le: yaa Rasuulallah, sidaa ha yeeli. Rasuulku waa raacay, waa ku soo tukaday, markaasuu weliba Ilaahay uu dembidhaaf weydiiyey.
Mar allaaliya markii uu rasuulku sidaa sameeyey, walaa tusalli calaa axadin minhum maat walaa taqum calaa qabri, Ilaahay aayaddaasu ku soo dejiyey: mid munaafiqiinta waaweyn ka mida oo dhintay ha ku tukanin, walaa taqum calaa qabrihi, qabrigiisana ha istaagi. Waxaa kaloo raacday oo Cumar bin Khadaab mar labaad lagu waafaqay, rasuulku ilan wuu u duceeyey: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Ilaahay aayad kaleu ku soo dejiyey: ama Ilaahay u dembidhaaf weydiiye Cabdilaahi bin Ubay binu Salool, ama ha u dembidhaaf weydiinin. Haddaad Ilaahay u dembidhaaf weydiiso 70 goor, wax allaaliyo wax nebi Allow laga aqbalayaa ma ay jirta, ayaa lagu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika labaduba waxay ahaayeen labadii nebi Allow ha ku tukanin, Ilaahayna ha u baryin. Laakiin runtii waxaasoo dhan waxa ay tilmaamayaan, rasuulku markii uu la doodayey Cumar binu Khadaab wuxuu ku yidhi: waa lay dooransiiyey, layguma odhan ama u dembi dhaaf weydii ama ha u